Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xildhibaanada aqalka wakiilada u gudbiyey xogta iyo magacyada toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay dhowaan si wadajir ah usoo kala magacaabeen madaxweynaha, madaxda xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, iyo sidoo kale golaha duqeytida amaba guurtida Somaliland. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada, ayaa fadhigii golaha ee maanta ka hor akhriyey magacyada toddobadan xubnood ee komishanka doorashooyinka.
Si aad la socoto, waxaa iswada casilay xubnihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa toddoba xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad firqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudihii xubnimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 13aad firqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa soo xuliyay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, golaha guurtidu laba xubnood, asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID laba xubnood. Haddaba waxaa halkan kugu soo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishanka doorashooyinka cusub iyo jahooyinka ay ka yimaadeen. 1, Muuse Yuusuf Xasan, waxaa soo kala xulay, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Cusmaan Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, waxaa soo xulay golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaa soo xulay golaha guurtida. 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani, iyo 7, Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga. Waxaan halkan ku lifaaqan qoraalladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa. 2, kaadhka aqoonsiga muwaadinka. 3, xaashida caddaynta dembila'aanta. 4, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.